أتى رمضان يزيل الذنوب ويبقي لنا الأجر والمغفرة، فيا من يسوف هل تتوب، أتاك النعيم فلا تكفره.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tababarada Ramadaantu ayna siinayso waxaa ka mid ah in nafta aynu kula jihaadno oo kula halganno Ilaahay daacadiisa. Ramadaanu yurabbiina calaa mujaahadati annafsi fii taacati illaah. Qofka mu'minka ah bisha Ramadaan waxaa u kulma laba jihaad, laba jihaadoo uu naftiisa la gelayo. Jihaadun binnahaari cala asiyaam, maalintii naftiisa wuxuu kula jihaadayaa soonkii. Wa jihaadun billeyli cala alqiyaam, habeenkiina wuxuu kula jihaadayaa qiyaamkii. Qofka haddaba labadaa jihaad kulmiya ee u adkaysta ee sidii ay ahayd uga soo baxa ee naftiisa halgan la gala, wufiya ajruhu bigayri xisaab, ajarkiisii oo dhammaystiran oo biduuni xisaab ayaa la siinayaa. Weliba macnaha aljihaad binnafs wuxuu ka muuqanayaa Ramadaanta markaad u fiirsato hadalka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aankuba way u ergeynayaan addoonka maalinta qiyaame. Soonkii wuxuu odhanayaa: Ilaahay ow, cunnadii, cabbitaankii, wixii naftiisu jeclayd baan u diiday maalintii, ee ergadayda iiga aqbal. Qur'aankiina wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, hurdadii uu habeenkii seexan lahaa ayaan u diidaye, ergadeyda iiga aqbal. Labadoodaba ergadooda waa laga aqbalayaa. Waxaynu odhan karnaa markaa Ramadaantu waa shahrulmujaahada, waa bishii la jihaadista nafta, la halganka qofku uu naftiisa la halgamayo. Adduunyadu gebigeeduba waa daaru ikhtibaarin waibtilaa, waa meel laysku imtixaamayo. Imtixaankaa qofku wuxuu kaga gudbayaa aljihaadu waalmujaahadatu waalsabru waalmusaabara. Qofku inuu halgan galo, inuu sabro, naftiisa inuu la jihaado. Qofka haddaba halgankaa iyo sabirkaa sameeya ee fii sabiili illaah jihaadkaa u sameeya, wuxuu mudan yahay in Ilaahay raalli ka noqdo, jannadiisana uu geliyo. Min laga bilaabo addoonku kolkii uu mukallaf noqday ilaa maalinta uu ifkan ka tegayo, wuxuu macrako ama halgan kula jiraa naftiisa iyo shaydaanka. Naftiisii waxay ugu yeedhaysaa wixii ay jeclayd, shaydaankiina wuxuu ku dhiirigelinayaa wixii qofku kolba uu ku halaagsamayey, uu ku lugo-ayo. Dadkii dabadeedna laba qaybood bay u qaybsamayaan: qof shaydaankiisii uu ka xoog roonaaday oo dabadeedna shahawaadkii naftiisa raacay, xuquuqdii Ilaahay iloobay oo ka tegey, kaa shaydaankii baa ka guulaystay. Masiirkiisana Ilaahay baa inoo sheegayoo: fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Waxa Ilaahay yidhi: qofka kibrey ee noloshan adduunyo doortay, aakhiro ka door biday, ee shaydaankii uu ka adkaaday, naftiisii raacay, kaa naarta jaxiimo ayaa hoygiisa ah. Qaybta labaad waa qof isagu ka adkaaday shaydaankii.
Naftiisii muquuniyey oo hadhuudhlaha ku daray oo xaaraantii iyo wixii Ilaahay u diiday aan ku dhicin, ku ekaaday un wixii Ilaahay u xalaaleeyey, xuquuqdii Ilaahay ka doonayey sideeda uga soo baxay, kaasi waa ka liibaanay ee Ilaahay yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka baqa is-hortaagga rabbigii ee naftiisa u diida waxa ay jeceshahay iyo iska fadhiga iyo wahsiga ee naftiisa la halgamee la jihaada, kaana hoygiisu waa janno. Haddaba nafta in lala jihaadaa, shaydaanka inaad muquunisaa, waa acdamu anwaaci aljihaad, noocyada jihaadka kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Waayo waa jihaad cimrigaaga oo dhan qaadanaya, wakhtigaaga oo dhan, oo addoonku ma ilaalin karo daacaadkii oo ma daa'imi karo, oo faraa'idii wixii Ilaahay ku faral yeelay iyo sunnayaashii ma wada ilaalin karo, oo macaasidii kama dheeraan karo ilaa bilmujaahada, isagoo naftiisaa la halgama mooyaane. Qofka haddaba si dhaba naftiisa ula halgamee la jihaada, Ilaahay wuxuu waafajinayaa hanuunkii, wanaaggii oo dhan buu qofkaasi gaadhayaa. Shaydaanku awooddii uu ku lahaana way daciifaysaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa u jihaaday ee u halgamay annaga daraaddayo, waxaanu ku hanuuninaynaa subulanaa, waddooyinka iyaga. Waxaa Ilaahay hidaayadii ku xidhay aljihaad waalmujaahada. Idan dadka waxa ugu dhammaystiran xagga hanuunka kooda ugu jihaad weyn, ugu mujaahado weyn. Alimaamu Alghazaali raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: falmujaahadatu miftaaxu lhidaaya. Mujaahadadu, qofku inuu naftiisa la halgamaa, waa furaha hanuunka. Laa miftaaxa lahaa siwaaha. Hidaayadu furo kale ma laha oo aan ahayn jihaadka iyo halganka qofkuu naftiisa la gelayo. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadi. Ilaahay dartii u jihaada jihaadkiisa dhabta ah. Ibnulmubaarak raximah llah wuxuu ku fasiray: aljihaadu fi llaah huwa jihaadu nnafsi waalhawa. Waa ugu horayn in nafta lala jihaado, rabitaanka nafta lala jihaado. Xadiid saxiixana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: almujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illaah. Mujaahidka dhabta ahi waa ka naftiisa kula dadaala, kula halgama daacada Ilaahay. Ubay bnu Kacab radia allaahu canhu, saxaabigaasi wuxuu ka warramay, wuxuu yidhi: nin baa jiray masaajidka aada uga durugsanaa. Laa aclamu rajulan abcada min almasjidi minhu. Ma ogi buu yidhi nin ka fog xagga masaajidka, macnihii xaafaddiisu aad bay uga durugsanayd masaajidka. Wa kaana laa tukhti'uhu salaatun, haddana salaadi may dhaafi jirin, salaad walba uu iman jiray, jamaca ayuu ka soo qayb geli jiray. Ninkii waxaa lagu yidhi: waxa wacnaan lahayd inaad dameer iibsato, aada soo fuusho fi dalmaa'i wa fi ramdaa, xilliga gudcurka iyo xilliga kulaylaha. Wuxuu yidhi saxaabigaasi: ma raba buu yidhi oo ma jecli in gurigaygu masaajidka dhinaciisa uu ku yaallo uu ku nabnaado, sababtoo ah waxaan doonayaa buu yidhi soo socodkaa masaajidka aan u soo soconayana in la ii qoro, noqoshada dambe aan xaafaddaydii ku noqonayana la ii qoro, oo halkaa laba ajar aan ka helo, oo tallaabo kastoo aan qaado sii socod iyo soo socod ajar la iiga qoro. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: qad jamaca allaahu laka daalika kullah. Arrinkaasoo dhan go-aan baaggaaga ajarkii oo dhan Ilaahay wuu kuu kulmiyey. Ninkaasi naftiisii buu kula jihaadayaa salaaddii iyo jamcii inuu ka soo qayb galo. Dadka jamaca waa qofka ugu fog buu ahaa, haddana wuxuu halkaa ku soo gaadhay Mujaahadatu nafs. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa iyagoo caafimaad qaba oo masaajidkii la jaara oo adaankii maqlaya oo wax cudurdaara aan haysanin inaanay haddana jamacii aanay ka soo qaybgelin. Marka waxaa arrimahaasi ku suuro gelayaan inuu qofku marka u horeysa naftiisa uu la jihaado. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: kaana jihaadu nafsi muqadaman cala jihaadi alcaduwi fi lkhaariji wa aslan lahu, fainahu maa lam yujaahid nafsahu awala litafcala maa umirat bihi wa tatruka maa nuhiyat canhu wayuxaaribha fi illaah lam yumkinhu jihaadu caduwihi fi lkhaarij. Wuxuu yidhi nafta in lala jihaado iyo cadowga bannaanka in lala jihaado waxa labada horayso asala nafta in lala jihaado, waayo qofka naftiisii ka adkaan waayey oo wixii la faray la iman waayey, wixii loo diidayna ka fogaan waayey, dee lama jihaadi karo cadowgii khaarijiga ahaa ee ka baxsanaa iyo gaaladii. Qofka cadowga khaarijiga gaalada ka adkaanaya waa qof marka hore naftiisii ka soo adkaaday, naftiisii waddadii saxnayd ku riday. Markaynu soo ururinno mujaahadada, waxaa la yidhaahdaa xamlu nafsi cala itibaaci awaamir illaahi waijtinaabi nawaahiih, nafta in lagu xambaaro oo lagu kalifo, lagu tababaro inay raacdo wixii Ilaahay faray, wixii Ilaahay u diidayna ay naftu ka dheeraato. Taa qofku kolkuu ku guulaysto jihaadkii uu la jihaadayay acdaa'u ddiin, cadowga diintana wuu awoodayaa oo uu ka guulaysan karayaa cadowgaa diintana. Markaa mujaahadatu nafsi waxaa casharkaasi uu aad inoogu bidhaamaya oo uu inoogu caddaanaya Ramadaanta, markuu qofku naftiisii la jihaado, shahawaadkii naftiisa uu xakameeyo, isagoo raalli ahaanshaha Ilaahay doonaya, soonkiisa iyo daacaadkiisa in la aqbalo doonaya, maalintii tababar ku jiro soonkiisii ilaashanaya, habeenkiina tababar ku jiro oo qiyaamuleylkii la imanaya. Waxa weeyaan mujaahadatu nafsi buu qofkii samaynayaa. Qofkii saa'imka ahaa markuu diwaala nahaar, maalintii oo dhan iska ilaaliyo wixii soonkiisa jebinayey, dee wuxuu awoodayaa habeenkiina muxaramaadkii inuu iska ilaaliyo. Ramadaan markay baxdana muxaramaadkii Ramadaantaba uu iska ilaalin jiray uu iska ilaaliyo. Jihaadu nafsi buu qofkaasi ku guulaysanayaa. Jihaadu nafsina, sida Ibnulqayim raximahullahu uu sheegay, waa afar martabadood. Kow, inaad marka hore nafta kula jihaaddo barashada hanuunka iyo xaqa. Martabadda labaad, mujaahadatuhaa cala alcamali bih, inaad nafta kula jihaaddo ku dhaqanka cilmigii iyo hanuunkii. Martabadda saddexaad, inaad kula jihaaddo nafta cala adacwati ila alxaq, inay xaqaa iyo hanuunkaa dadka ugu yeedho. Martabadda afraad ee ugu dambaysaa, in lagula jihaado nafta sabirkii uu qofku ku sabrayey calaa mashaaqi dacwati ila Allahi wa ada alkhalq, dhibaatadaa ka soo gaadhaysa markuu dadka hanuunka iyo diinta uu gaadhsiinayo. Afartaa martabadood hadduu qofku dhammaystiro, wuxuu yidhi saara min alrabbaaniyiin, rabbaaniyiinta alla yaqaanka ayuu qofkaasi ka mid noqonayaa. Waxyaabaha kuugu kaalmaynaya nafta inaad la jihaaddo bacda Allaahi tacaala waxaa ka mid a inaad nafta kula jihaaddo litadbiiri lishu'uuni ukhraaka, arrimaha aakhiradaada inaad had iyo jeer nafta ku dhibto oo nafta kula halganto sidii ay aakhiradeeda u hagaajisan lahayd. Oo intaad nafta ku dhibayso ama dadaalka u badan aad ku bixinayso arrimaha adduunyadaada, inaad labada ka horraysiiso dadaalka xagga diintaada iyo aakhiradaada. Qofka doonaya inuu naftiisa hagaajiyo, assayra fi ariiqi ila Allah, qofka doonaya inuu maro waddada qabanaysee tegaysa ila Allahi wa ilaa daari karaamatihi, waa inuu naftiisa kula jihaadaa arrimaha aakhiro. Arrimaha adduunyada oo dhan Ilaahay baa u fudaydinaya. Arrimaha adduunyada asbaabtii uu la imanayaa.
Isagoo naftiisii aan kalifin oo naftiisii aan dhibin, laakiin haddana wuxuu xoogga saarayaa, hamigiisa u badan wuxuu siinayaa aakhiro. Ilaahay baa arrimihiisii adduunyada u hagaajinaya oo isugu toosinaya. Waxaa nabigeennu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man kaanat iddunyaa hammah, qofka adduunyadu ay noqoto hamigiisa, saddex arrimood baa Ilaahay ku sallidaa. Faraqa Allaahu calayhi amrah, arrinkiisoo dhan baa Ilaahay kala tuuraa. Shadara madara, midhba meel baa arrimihiisa laga kala tuuraa. Laba, wajacala faqrahu bayna caynay, labadiisa indhood dhexdoodana faqri baa loo saaraa. Saddex, walam yaatihi min addunyaa ilaa maa kutiba lah, adduunyadana wixii loo qoray ayuunbuu ninkaasi ka qaadaa. Dhinaca kalena eeg, waman kaanat alaakhiratu niyatahu wahama, qofka laakiin aakhiro ay noqoto hamigiisa, mar walba aakhiruu ka warwarayaa. Maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Camalkan aad samaynaysaa ma yahay camal Ilaahay raalligelinaya? Wixii Ilaahay ku faray ma la timi? Wixii uu kuu diiday ma ka fogaatay? Aakhiro xisaabtaadu siday noqon doontaa? Talow naarta ma ka badbaadi doontaa? Jidka siraad si dhib yar ma u mari doontaa? Miisaankaaga xasanaadku ma cuslaan doonaa? Hamigiisu waa hama alaakhira. Qofkaana waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jamaca Allaahu lahu amra, arrinkiisoo dhan baa Ilaahay u soo ururinaya, isugu dubaridaya, howlihiisoo dhan baa u hagaagaya. Wa jacala ghinaahu fii qalbi, qalbigiisana haninimo ayaa Ilaahay gelinayaa. Qof had iyo jeer qalbiga hani ka ah oo wixii Ilaahay siiyo raalli ku ah oo raaxo iyo nolol nafisa ku nool buu noqdaa. Wa atathu dunyaa wahiya raaqima, adduunyaduna iyadoo dullaysan ayay u timaadaa. Markaa sidaasaa la doonayaa hamigaagu hama alaakhira inuu noqdo. Yaa khaadima aljismi kam tascaa likhidmatihi, atadlubu alribxa mima fiihi khusraanu, aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ilahaa, faanta binnafsi laa biljismi insaanu, wamdud yadayka bixabli illaahi muctasiman, fainahu ruknu in khaanadka arkaanu. Wuxuu yidhi kaa jidhkiisa uun u shaqaynaya, u adeegayo, kam tascaa likhidmatihi, intee in leeg baad jidhkanuun aad u adeegaysaa, aad ka shaqaynaysaa, aad ku fikiraysaa? Ma waxaad ribxi iyo macaash ka doonaysaa iyo faa'iido wax khasaarahaagii uu ku jiro? Naftaada u soo jeedso oo fadaa'isheeda iyo wanaaggeeda dhammaystir, la halganoo la jihaad. Fa anta binafsi laa biljismi insaanu, naftanaad insaan ku tahay, qoloftan iyo jidhkan quri waxba tari maayo, insaan hagaagsan ku noqon maysid. Waxaad insaan ku tahay, waxaad qiimo ku yeelanaysaa naftaadaa kolkaad hagaajiso, tubtii saxa ahayd aad ku riddo. Markaa sidaasaa la doonayaa casharkaa ku saabsan mujaahadatu nafsi inaynu si fiican uga qaadanno bisha Ramadaan. Mar walbana naftaada aad halgan la gasho, naftaada aad ka adkaato, markaasaad cadowga dibadda kaaga imanayana aad ka adkaanaysaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma actiq riqaabana wa riqaaba aabaa'ina wa ummahaatina min annaari ya arxam arraaximiin. Allahuma اغfir liaabaa'ina wa ummahaatina waajdaadina wajadaatina ya arxam arraaximiin. Allahuma agithnaa gaythan mugiitha, allahuma agithnaa gaythan mugiitha ya arxam arraaximiin. Allahuma rud almuslimiina ilaa diinihim raddan jamiila, allahuma rud almuslimiina ilaa diinihim raddan jamiila ya arxam arraaximiin. Allahuma ajcal hada albalada aaminan rakhaa'an mutma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiina ya arxam arraaximiin. Wsala allahu wslm calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.